Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markaan idhaahdo ciidamada qalabka sida, waxa ugu horreeyo ugu weyn oo aan ku soo celinaa salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kow aan ugu weyn, inta kaleeto xubno weyn. Waxaan leeyahay ciidankii hambaliyo meel kastood joogto. Ilaahay waxaan weydiisanayaa bishan bisheeda kale adinkoo ka badan, ka barwaaqo badan, ka derajo badan, ka lacag badan, dhulkiinnu xor uu noqday in Ilaahay na soo gaarsiiyo baan Ilaahay aan ka codsanaya. Waxaan leeyahay meeshan waa salaan, waxaan ku jirnaa jahaad, waxaan saarannahay buuraha difaac, xarun weyn ta ciidankana isugu keennay. Ma aanan ka dirin salaanta annagoo difaacii ku jirna oo dhufayshadii ku jirna, haddana hambalya leenna oo aan xafladda dhigayna. Sidaasna ha la ogaado. Waxa weeye Waddani wuxuu ka bilowdaa askariga iyo ninkii dhisay oo soo qoray, labadaasaa Waddani ah. Ka inta kale dadkii ka timaadaa, ka kabacdi ka timaadaa. Waddani haddii la maqlo waa kuwa waddaniyiinta, waa kuwa ayagoo arkaya inay kii ka horreeyey dhimanayo isku sii tuuraya. Waddani kaas weeye. Maxaa yeelay dhiiggiisoo bixiyey, waxa uu bixiyey xubin kaloo bixisay oo dowladeedu ma jirto, naftiisoo bixiyey. Okay, waxaan leeyahay kuwaasoo hambaliya. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay way mahadsan yihiin, waan ammaanayaa. Waxay heli doonaan xaqoodii bay heli doonaan marna. Ilaahay baan ka rajaynayaa taa. Hal eray oo maskaxdayda ku soo dhacaya, wiil Soomaaliya wuxuu yidhi: ninkii aabbahay gumaystay, ninkii guudkiisa soo raray, isticmaar youna soo geli. Sidii Gaandi godi maqaato idinku gambanin geed harweyn, hooy hooy, sidii Gaandi godi maqaato idinku gambanin geed harweyn. Waxaa lala hadlaya waa innagaan hadda joogna, iska jira. Hadda marka calanka qaadanay oo ciidankanagu abuur yahay ayaa heestaasu soo baxday. Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, hadduu ahaa ciidan iyo hadduu shacab ahaba annagu waan ognahay ay ka soo baxday. Marka haddaan ninka ciidankaahu taagnayn, abwaankan heestan kama soo baxdeen, gabayadii aad ogeedeen kama soo baxdeen. Marka ninka lagu seexday oo lagu hurdayo oo lagu dhargayo oo lagu qaboobayo oo lagu cibaadaysanayo, askari baa tahayo ogow, cibaadadaada waa in yaroo kooban oo shanta wakhti ah. Inta kale cibaadadaada waxaa lagu raaciya ilaaliya dil iyo dagaal oo xaq ah. Askartana sidaasaan leeyahay, adkaysta. Waxau ninkii askariga ahay oo alifay asagana ku soo dhacday: anigu geeskaan degaa, xuduntaydaa ku go'an, garays iyo laba go' iyo godini waa ii astaan, garays iyo laba go' iyo godini waa ii astaan. Anoo geelayga jira geyigii aan lahaa, gumaystaha shan gobol u kala jaray, wallee waan garanayaa, wallee waan garanayaa, uu yidhi. Haddiise dagaal la galo miyaan gabashada aqaan, gadaalba miyaan dhugtaa, cadaawaa sowma gubo. Wuxuu la hadlayey ee ou ahay waa innaga xoogga dalka haddaana muxuu ahaa iyo xubn iyo hay'adaha kale oo ah ciidamada qalabka sida. Haddii ayna sidaa jirin eragaanu sooma baxeen, kama soo baxeen askari iyo nin wadaniya midna kama soo baxeen haddaan askarigaanu aadan taagnayn. Okay, meeshaan xornimo kuma joogteen 70-ka qof oo meeshaa ku jirta. Haddii ayna dhiman annagu ma aanan taagnaanin maanta meesha. Intaas waxaan isxasuusinayey oo aan ciidanka xasuusinayey waxa aan ku aadannahay. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo Soomaaliya.